Munaasabad ballaaran oo xafiiska garabka haweenka ee xisbul xaakimka Kulmiye ee gobolka Xaysime ee xarunta gobolka Xaysime ee Taleex ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi. Waxaa xadhigga ka jaray xogayaha gobolkaasi, mudane Cabdirasaaq Jaamac Aadan, isagoo bulshada deegaankaasi ku booriyey inay u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada diiwaangelinta.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa xusbiga Kulmiye ee gobolka Xaysimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ay tahay maalin wanaagsan.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay taageerayaasha xusbi xaakimka Kulmiye ee gobolka Xaysimo oo iyaguna soo dhoweeyey xafiiskaasi Kulmiye.
Waxaan kusoo dhaweynayaa xusbiga Kulmiye meel kastoo xafiisku leeyahay, anigoo ah dhalinyarada isboortiga gobolka Xaysimo, gaar ahaan degmada Taleex. Aad iyo aad baan ugu hambaliyay.
Xafladda tan waa xaflad qaaliya runtii. Waxaan tahniyad uga diranaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa dhammaan xisbiga Kulmiye meel kasta oo xafiis ku leeyahay. Aada iyo aad baan uga hambalyeynanaa. Haddaan dhanka kale waxaan ku boorin lahaa guud
Anagoo ku hadlna garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee deegaanka kale, waxaanu taageersanahay xisbiga Kulmiye, waxaanu taageersanahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyeynaa madaxweynaha Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo maaragtay u hambalyeynaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muse Biixi. Waan taageersanahay xisbiga Kulmiye, aad baan ugu faraxsanahay, waxaanu ka rajey.
Gabagabadii munaasabadaasi oo mid aad loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Xaysimo, Marwe Samson Baashe Diiriye Libaaxo, oo iyadu ku dheeraatay ujeedada xafiiska Kulmiye halkan looga furay ay tahay horumarinta iyo weliba ka qayb qaadashada diiwaangelinta dalka.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa ururka Kulmiye, annagoo ah garabka haweenka ee gobolka Xaysimo, magaala madaxiisa Taleex. Waxaanu nahay ururka haweenka ee gobolka Xaysimo ee Kulmiye, annagoo isu taagnay inaanu ka qayb qaadano midnimada Kulmiye iyo muqadiska Kulmiye iyo hawsha uu xusbiga Kulmiye u taagan yahay inaanu garabka hayno, annagoo ah iyo qaranka Somaliland. Waxaan halkan ku salaamayaa guddoomiyaha ururka Kulmiye, Muuse Biixi, madaxweynaha hadda talada haya, mudane Axmed Maxamed Siilaanyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.